Aan ku dhisneen markastaan howlgalkaas sameynaa deegaanada u dhow Buuloburte inta udhexeysa ayaa qolada khawaarijta waxay kasoo gudbeen dhanka weliga, soo raba inay soo aadaan dhankan Beereebal iyo Boorrumeela iyo Shaamacaan, deegaanada iyo Caag Bashiir meelahaas. Marka shabaabku halka ay wajahadooda inay soo aadaan, ciidanka iyo dadka deegaanka ayaana ka hortagay. Dagaal ayaa shala dhacay, kii labaadna maanta ayuu dhacay, waana ugu gacan sarreynay oo hadda xaaladdu way degan tahay.
Waa tahay, nimankii marka hadda idinsoo weeraray ama isku dayay inay si dhuumaaleysi kusoo galaan, ayagoo halkay hadda joogaan?
Annaga ayaa weerarnay oo si dhuumaaleysi meesha ku yimaada annaga ayaa weerarnay. Hadda waxay joogaan dhanka galbeedka ay ugu gudbeen weligu, kaas ayayna jiraan runaantii.
Waa tahay, dabcan waxaa xasuusanaa in maaragta in badan deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah, laakiin si dhuumaaleysi ku yimaadaan. Maxaa u fududeeya inay webigii kasoo gudbaan mar walba?
Wax nafla caarig waaye, wax shan iyo lix lix amar u socdo waaye, way iska soo gudbayaan. Haddana markay arkaan saameynta cadowga, saameynta deegaanka ay kuleeyihiin dadkan oo degan, kadib way iska laabanayaan ama bulshada inay ku sameeyaan xoolahaas keli waxaas si dhuumaaleysi ay ku weydiiyaan uga cagajugleeyaan. Annaguna dadka deegaanka iyo xoogga dalkana arrinta waa waan ka dhiirayna.
Waa tahay, maanta khasaaraha marka gaaray maxay nooga sheegi kartaa?
Khasaaruhu gaara dagaal markuu meel ka dhaca waxa way imaanayaan khasaaraha. Hadda runtii runaantii annaga waxaan xaqiijinaynaa ilaa iyo 8 qof inay shabaabku ay ka dhinteen.
Waa tahay, waxaa jira in maaragta shacabka degmooyinka oo kale mararka qaarkood lasoo xiriiraan ciidanka oo kale, wada shaqeynta ka waran shacabka waxa idin yimid oo dagaalku qayb ka ah ma jiraan?
Haa, maasha Allah, waxaa aada ugu mahad celinayaa dadka reer Buuloburte oo gacan weyn laga sii maanta iyo shalay iyo daraadii sii koreysay, inta kaleentana awalna dhexda usii xirnay. Dagaalka maanta wuxuu ahaa dagaalka dadka deegaanka ay daroonkooda ku muujinayaan dhibaatada uu shabaabka leeyahay iskaga celiyaan. Runaantii aada ugu mahad celinaya dadka reer Buuloburte, heel iyo hoo ay nala garab taagnaayeen. Maantana waad ka dareemaysaa sawiradooda Facebookada waxaa lasoo dhigay. Marka waa mid aanan la hilmaami karin dadka deegaankaasi ayagoo ka dhiidhinaya gumaystaha tabarta daran.
Hadda marka deegaanadii maanta dagaaladu ay ka dhaceen yaa jooga?
Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa joogo.